Halkani waa SMS TV xaruntiisa Muqdisho. Waxaan ahay Cabdicasiis Guuleed. Kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warkeena. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo Muqdisho ka dhacay maanta. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray madaxweynaha dib loo doortay dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixina wuxuu ka qayb galay salaada roobdoon ah oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka beesha Daarood oo gogol u dhigay beelaha Digil Mirifle iyo beesha shanaad oo ay ku codsanayaan in loo doorto Cabdirashiid Xidig guddoomiyaha golaha shacabka. Musharaxa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Maxamed Cali Cananuug oo loo saadaalinayo inuu guuleysan karo kadib afti laga qaaday munayaasha golaha shacabka oo la ogaaday. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo mar kale dib loo doortay. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii ugu door karoona warka SMS TV. Iminkana u diyaar garooba warkii oo dhan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.